Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenaba Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 2da bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 15ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo shaaciyey inay qaanuun cusub ku soo rogi doonaan marin biyoodka Hormuus, halkaasi oo ay ka taagan tahay xiisadda u dhaxaysa Tehraan iyo Washington. Maraykanka oo diyaarinaya in hub cusub oo weligiis uusan dagaal u adeegsan ku isticmaalo haddii mar kale dib uu qarxo iska horimaadka uu kula jiro Iiraan. Xisbullaahi oo ka warbixisay weeraro kalena ciidamada Israa'iil oo ay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay. Guddiga difaaca Israa'iil oo ka xaajoonaya xaaladda gantaalada difaaca oo aan waxba qabanayn iyo hubkaasi oo sii yaraanaya. Ciidamada gurmadka degdega ah ee Suudaan oo la sheegay inay wadaan weerar lagu beegsanayo dadka rayidka ee dalkaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin halis ugu jira inuu xabsi galo. Sababtuna maxay tahay? Waa sawirkan oo soo dhigay internetka, laakiin maxay tahay waxa lagu haystaa? Sheeko la yaab leh oo qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta ayaan idiin hayaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aana lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dhankaas iyo dagaalka Suudaan. Wararka ka imaanaya waddankaasi ayaa sheegaya in ciidamada gurmadka degdega ah ee magacooda loo soo gaabiyo RSF ay weli wadaan duqaymaha ay ku hayaan dadka rayidka ee ku sugan qaybo kala duwan oo ka mida dalka Suudaan, taasi oo si cad uga hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah ee bini'aadantinimada, sida ay sheegeen ururo caalami ah oo xuquuqda aadanaha ka shaqeeya. Ilo military ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in kolonyo gaadiid dagaal ah oo ay leeyihiin ciidamada RSF ay duqeeyeen gaari siday dad rayid ah oo marayay aagga Al Cisaawiya oo ku yaala koonfurta Umudurmaan. Warka ayaa intaa ku daraya in shan qof oo rayid ah ay ku dhinteen weerarkaasi lagu beegsaday gaariga, iyadoo ururka xuquuqda aadanaha ee qareennada degdega ah uu soo saaray bayaan uu ku tilmaamay beegsiga rayidka inuu yahay dembi dagaal, islamarkaasna uu jebinayo sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in weerarada RSF ay socdaan maalintii saddexaad oo xiriir ah, iyagoo beegsanaya dadka rayidka ee ku nool koonfurta Khartuum oo ah deegaan aan lahayn saldhigyo military, sida ay sheegeen ilo ka tirsan ciidanka Suudaan. Marka laga soo tago weerarada ka socda koonfurta Umudurmaan, RSF ayaa sidoo kale beegsanaysa deegaano kale oo rayid ah sida magaalada Dalinje ee gobolka Kordofaanta Koonfureed. Shabakadda dhakhaatiirta Suudaan ayaa sheegtay in nidaamka caafimaadka ee magaalada Dilinje uu ku dhow yahay burbur kadib markii la beegsaday xarumaha caafimaadka ee bixiya adeegyada bukaanada. Waxay xaqiijiyeen in tiro cisbitaallo ah ay shaqada joojiyeen, iyagoo bayaankooda ku tilmaamay xaaladda magaalada mid aad walaac u badan. Shabakadda ayaa ku baaqiday in la joojiyo weerarada lagu hayo xarumaha caafimaadka, isla markaasna la furo marinno bini'aadantinimo oo degdeg ah si loo gaarsiiyo saahida caafimaad iyo shaqaalaha caafimaadka. Geesta kale, Qaramada Midoobay ayaa qoraal ay ku daabacday baraha bulshada internetka waxay ku sheegtay in dagaalka Bariga Dhexe uu kordhiyey qarashaadka isgaarsiinta gargaarka bini'aadantinimo ee dadka u baahan gargaarka ee ku sugan Suudaan. Dalka Suudaan ayaa tan iyo bishii Abriil 2023 waxa uu wajahaya dagaal u dhexeeya ciidamada militariga ee dowladda iyo kuwa RSF. Qaramada Midoobay waxay ku tilmaamtay colaadan midda ugu weyn ee masiibo bini'aadantinimo ee dunida ka taagan, taasi oo sababtay barakaca malaayiin qof oo rayid ah. Waa tahay, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa dhanka colaadda Xisbullah iyo Israa'iil u dhaxaysa. Ururka Xisbullah ayaa waxa uu soo bandhigay muuqaal uu ku sheegay in uu muujinayo dagaalyahanadiisa oo bartilmaameedsanaya askar ka tirsan ciidamada Israa'iil, iyagoo adeegsanaya gantaallo iyo madaafiicda noocyadoo kala duwan, howlgalkaasi oo ay ka fuliyeen magaalada Alqantara ee koonfurta Libnaan. Ururka reer Libnaan ayaa sidoo kale sheegay in weeraro kale ay ku qaadeen askarta Israa'iil ee magaalada Albayada, waxaana ay sheegeen in askartaasi khasaare ay gaarsiiyeen. Xagga Tel Abiib, guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca ee baarlamaanka Israa'iil ayaa qabanaya kulan degdeg ah oo ku saabsan yaraanta gantaalada difaaca ee loo yaqaan Arrow 3 ee Israa'iil, sida uu wariyey telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Xildhibaan Boaz Bismuth oo ka tirsan xisbiga Likud ee Netanyahu uu hogaamiyo, ahna guddoomiyaha guddiga, ayaa la sheegay inuu ku baaqay kulanka kadib markii in ka badan saddex meelood meel xubnaha guddigu ay saxiixeen warqad dalbanaysa in laga doodo mawduucan fashilka gantaalada difaaca iyo dacayadaha iyo dayacadda gudaha ku aadan. Warqadda ayaa waxaa diyaarisay xildhibaanad ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo lagu magacaabo Efrat Raytin, kadib markii telefishinka kanaal 12 uu sheegay in xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay si isdaba joog ah u diiday kordhinta maalgelinta gantaalada difaaca, xilli ay sii kordhayaan xiisadaha Israa'iil kala dhexeeya Iiraan iyo weeraro badan oo loo adeegsaday gantaalada nooca bulastiga. Warqadda oo tix raacaysa baaritaan toddobaadkii hore la sameeyey ayaa waxa ay muujinaysaa walaac ah in Israa'iil muddo bilooyin ah ay ka gaabsatay ballaarinta wax soo saarka qadka isku xirka iyo dhismaha gantaalada loo yaqaan Arrow 3, inkastoo laba weerar oo waaweyn oo gantaalo balastig ah Israa'iil lagu soo qaaday oo dhanka Iiraan laga soo qaaday. Gantaalada Arrow waa 3 waa nidaamka difaaca ee ugu horumarsan ee masaafada dheer ee Israa'iil, waxaana lagu talagalay inay qabtaan gantaalada balastiga ah sida kuwa laga soo tuuro Iiraan, inkastoo weli ay jiraan in gantaalo badan ay ka gudbeen nidaamyada difaaca. Xildhibaanada guddiga ayaa waxay dalbanayaan in la hor keeno wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich si ay uga jawaabaan su'aalaha ku saabsan yaraanta la sheegay gantaalada difaaca. Lama oga goorta kulankaasi la qaban doono. Arrinta marka waxay maraysaa, Israa'iil waxaa ka taagan dhibkan. Gantaalada waxay leeyihin waana yar yihiin ooba sii yaraanayaan, inta la haystana gantaalada Iiraan baa ka dusayaba oo jiiraya. Arrinta marka waxay noqotay walaac weyn, arrin xambaarsan. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, iyo Maraykanka oo la sheegayo in markii ugu horreysay hub uusan weligiis isticmaalin haddii dagaalka Iiraan dib uu u qarxo oo ku isticmaali doono. Muxuu yahay hubkan? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaan u gudbin amuurahaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, Booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad baxayso cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saar.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Ole waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixin qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan waxaynu u gudbaynaa macluumaadka ugu dambeeya ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Si gaara waxaynu u eegaynaa war culus oo ka soo yeeray ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan oo magacooda loo soo gaabiyo IRGC. Waxay ku dhawaaqeen inay hirgelinayaan xeerar cusub oo lagu maamulayo gacanka Faris iyo marinka Hormuus, iyadoo la marayo amaba la qaadanayo tilmaamaha hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei. Bayaan ka soo baxay ciidamada IRGC ayaa lagu sheegay in xeerarkan cusub ay ku jiraan sida Iiraan ay u maarayn doonto Gacanka Beershiya iyo marinka Hormuusa, iyadoo la adeegsanayo xakamayn iyo awood buuxda oo ay Iiraan ku leedahay markaasi aaggaasi. Iiraan waxay leedahay xeeb dhirirkeeda uu gaarayo 2000 oo kilomitir oo ku teedsan Gacanka Carabta iyo marinka Hormuus. Ciidamada badda IRGC ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan in aagga biyahaasi uu noqdo meel ammaan ah oo degan oo ay ku raaxaystaan shacabka Iiraan, sida la yidhi. Bayaanka ayaan bixin wax faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan xeerkan cusub. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa bilaabay dagaal ka dhan ah Iiraan 28-kii February, iyadoo Tehraan ay 2-dii bisha Maaj ku dhawaaqday inay xadidayso maraakiibta maraysa marinka Hormuus, halkaasi oo 20% shidaalka caalamka uu ka gudbo. Waa tahay arrintu marka halkaasi maraysa. Iiraaniinta waxay leeyihiin meeshaan markuu leeyahay Maraykanku ciidamo caalamiya maamulaya, anaa wax ka maamulaya, Trump mar uu leeyahay aniga iyo Ayatullaahi Mujtaba Khamenei ayaa maamulaynaa. Waxaa la yidhi meeshaan waa marinka Hormuus baa la yidhi. Marinka Hormuusna ma aha, la yidhi, New York iyo Washington, annaga iskale bay yidhahdeen. Dagaal haddaad doonaysaan dagaal baan kula gelaynaa, haddii aad nabad doonayso soo ma ahan, meesha annagaa iskale. Haddaba xiisadda colaadeed ee labada dhinac ka dhex aloosan ayaa cirka ku shareeran. Maraykanka waxaa la sheegayaa markii ugu horreysay inuu filayo in haddii dagaalku u qarxo uu u isticmaalo dagaalka Iiraan gantaalada hypersonic-ga. Maraykanku weligiis hypersonic ma samaysan, laakiin hadda waxay leeyihiin inkastoo dhowr jeer dib u dhacay, waxaa noo diyaarsan gantaalka la yidhaahdo Dark ama Eagle Dark. Gantaalada marka waxay ku leeyihiin waa gantaalada hypersonic-ga oo aan ugu talagalnay Iiraan inaan u isticmaalno markii ugu horreysay. Haddaba warbixin amuurtani ku aadan iyo waxaa laga yiri waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Iyadoo ay sii kordhiyaan hadallada ku saabsan suurtagalnimada ah in Mareykanka uu qaado tallaabo militari oo cusub oo ka dhan ah Iiraan si loo jabiyo ismariwaaga labada dhinac ee wadaxaajoodiyada, ayaa waxaa soo baxaya warar isa soo taraya oo ku aadan in Mareykanku Bariga Dhexe uu u diro gantaalo cusub oo hypersonic ah oo lagu magacaabo Dark Eagle. Khabiirka arrimaha militari, Sareeye Guud Xasan Juni, oo ka hadlaya arrimahan ayaa waxa uu aaminsan yahay in ciidamada Mareykanka laga yaabo inay qorsheeyaan wax ka badan hal xaalad maalmaha soo socota, sida fulinta weerar dhulka ah oo xadidan. Shabakada wararka Axios ee Mareykanka laga leeyahay ayaa soo xigatay la sheegay in taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ee CENTCOM uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump usoo bandhigi doono xaalad ku saabsan howlgal military, taasi oo laga yaabo inay ku jirto qabasho qayb ahaan ah oo lagu sameeyo marinka Hormuz, degitaanka ciidamo dhulka ah, bartilmaameedsiga kaabayaal cusub. Shabakada wararka Bloomberg ee Mareykanka fadhigoodu yahay ayaa sidoo kale waxay tabisay in taliska dhexe uu geeyo gobolka gantaalo hypersonic ah si loogu isticmaalo Iiraan, kuwaasi oo ay kamid yihiin Dark Eagle oo loo arko mid kamid ah gantaalada ugu muhiimsan, islamarkaana ay tahay markii ugu horeysay ee dagaalo loo adeegsado, maadaama ay dhowr jeer dib u dhaceen howlgelintooda. Khabiirka lagu magacaabo Cabdulqaadir Arade oo ka hadlayay iskoorimaadkii dhacay dhowaan ayaa sheegay in Mareykanka uu adeegsaday gantaalada loo yaqaano Prism, kuwaasi oo gaaray ilaa 500 oo kilomitir, balse hadda ma awoodaan inay ka gudbaan nidaamka difaac ee Iiraan. Iyadoo wadaxaajoedyada u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ay wajahayaan caqabado waaweyn sababo la xiriira ku adkeysiga labada dhinac ee mowqifyo oo midba midka kale diidan yahay, Washington waxay gobolka ku daadgureysay saddex markab oo xambaara diyaaradaha dagaalka oo kala ah USS George W. Bush, USS Abraham Lincoln iyo USS Gerald Ford, kuwaasi oo siday ilaa 15,000 oo askari, 200 oo diyaaradaha dagaalka iyo helikobtera ah, waxaana hareer socday ilaa 12 markab oo ilaaliyayaal ah. Saddex xaaladood oo suurtagal ah. Xoojintan waxay muujinaysaa in Mareykanka uu kusii socdo mid kamid ah saddexdan xaaladood ee soo socda, sida uu Jenaraal Juni ku sheegay falanqeyn laga sii daayay telefishinka Al Jazeera, kuwaasi oo ku saleysan qiimeyn saxa oo ku saabsan xaaladda dhabta ah ee dhulka. Xaaladda koowaad, in lasii adkeeyo go'doominta badda si ay ugu adkaato maraakiibta Iiraan inay ka baxsadaan xayiraadaha Mareykanka. Washington waxay qaadan kartaa doorashadan haddii maamulka Trump uu go'aansado in tani ay ceejin doonto Iiraan oo markaasi ay ku qasbi karto inay tanaasul ka sameyso wadaxaajoedyada. Xaaladda labaad, in la abuuro naxdin istaraatiiji ah oo jebisa adkeysiga reer Iiraan iyada oo loo marayo weerar xoogan oo xanuun badan oo lagu qaado kaabayaasha, xarumaha tamarta iyo qaar kamid ah buundooyinka si loo xaqiijiyo waxyeeleynta niyadooda adkeysi. Iyo xaaladda saddexaad oo ah fulinta weerar dhulka ah oo xadidan oo lagu fuliyo ama laga fuliyo jasiiradaha Kharg ama Laag iyo suurtagal ahaan jasiiradda Qeshm oo ku taala marinka Hormuus. Dhaqdhaqaaqan iyo daadgureyntan ciidamada Mareykanku waxay sidoo kale muujinaysaa suurtagalnimada ah in la fuliyo weerar cirka ah oo laga qaado badda iyadoo aan loo baahnayn ficil dhul ah, inkastoo ay jirto awoodda lagama maarmaanka u ah arrintan. Sida uu sheegay Joni, waxaa jiri kara xaalado kale oo maskaxda Mareykanka ku jira oo aan weli la shaacin. Haddaba, muxuu xaaladan ka tari karaa gantaalka Dark Eagle? Dark Eagle looma adeegsado howlgal militari oo ballaaran, balse waxa uu kordhiyaa suurtagalnimada weeraro xadidan ama howlgal dhulka ah, sida uu sheegay khabiirka arrimaha militari. Gantaalkani weli waxa uu ku jiraa marxalada tijaabada, sidaasi darteedna waxa uu u taagan yahay kordhin awood dhab ah halkii uu ka noqon lahaa isbedel taya leh, maadaama uu gaari karo ilaa 3000 oo kilomitir kuna socdo xawaare aada u sareeya. Gantaalkani waxaa loo isticmaali karaa bartilmaameedsiga gudaha fog ee Iiraan, gaar ahaan gobolka waqooyi bari, kaasi oo ay ku yaalaan saldhigyada gantaalada, sida uu sheegay Jenaraal Juni, isagoo intaasi ku daray in ku tiirsanaanta noocan gantaal ay noqon karto hub cusub oo Teheraan heshay. Afhayeenku waxa uu soo qaatay malaawaalka diyaaradaha dagaalka Iiraan ay soo rideen maalmihii ugu dambeeyey kahor xabad joojinta oo ay ku jiraan diyaaradaha F-15 iyo A-10, waxaana suurtagal ah in adeegsiga gantaalada hypersonic-ga ah ee weerar kasta oo suurtagal ah uu yahay iskuday lagu badbaadinayo diyaaradaha dagaalka ee hubka cusub. Gantaalka Dark Eagle, ayuu khabiirkani yiri, waxa uu matalaa gacanta dheer ee dagaalka, balse diyaaradaha dagaalka ayaa ah gacanta dheer haddii Mareykanka uu si buuxda hawada Iiraan ula wareego, sida uu Donald Trump ku andacooday. Madaxweynaha Mareykanka ayaana ugu baaqay dadka Iiraan inay isdhiibaan, isagoo sheegay in Iiraan la jabiyey militari ahaan, maraakiibteedana lagu quusiyey badda, awoodeeda cirkana si xad dhaaf ah loo burburiyey. Dhankeeda, Iiraan waxay ku hanjabtay tallaabo militari oo aan horey loo arag oo ay kaga jawaabto waxay ugu yeerto burcadbadeednimada Mareykanka.
Waxaana ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah Iiraan ee IRGC ay sheegeen in si ballaaran ay uga jawaabi doonaan weerar kasta, xitaa haddii uu yahay mid xadidan. Nimco Timacadde, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, aad bay u mahadsan tahay warbixintaas. Intaas aynu kaga gudubno. Markaan waxaynu u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Sawirka halkan idinkaga muuqda nin baa internetka soo dhigay. Waa dawaco waddada bartankeeda maraysa, laakiin ninka dacwaa loo haystaa. Sawirkan maxaa internet usoo dhigtaa lagu haystaa? Maxay tahay sababta marka? Sawirkan maaha sawir caadiya, sawir intii la qaaday oo kamera la isticmaalay ama mobile la isticmaalay ma ahan. Sawirkan waxaa lagu sameeyey computer ama waxaa loo yaqaan AI, artificial intelligence, ama sawirada lagu sameeyo garaadka macmalka ah ama caqliga samayska ah. Ninkan wuxuu u dhashay waddanka Kuuriyada Koonfureed. Marka waxaa leeyahay ninkan oo degan magaalada la yidhaahdo Daejeon ayaa wuxuu soo dhigay sawirkan internetka, wuxuuna sababay jahawareer weyn. Bishii aynu ka soo gudubnay ee Abril 8-deedii, warbaahinta ayaa waxay sheegtay nin la yidhaahdo Niwaku in markaasi uu soo dhigay sawir uu ku sheegayo neefkan ama xayawaankan ayaa waxa uu ka baxsaday beer xayawaan, waxaana sawirkan uu ku faafiyey baraha bulshada. Arrintaasi waxay sheegeen mas-uuliyiintu in ay dhacday markaa in arrintan ay dhalisay welwel weyn, taasi oo carqaladaysay baa la yidhi shaqadii booliiska iyo dadamiska. Iskuulladii baa la xiray, kooxihii gurmadka ayaa loo diray meeshii. Ugu dambayntii waxaa la leeyahay xayawaankan ayaan jirinba. Ninkan oo 40 jir ah ayaa markii arrintan booliiska ay soo qabteen oo la weydiiyey ayaa waxa uu yidhi, waxa iga ahayd buu yidhi iska inaan ku madasho. Inkastoo mararka qaarkood la leeyahay waa dawaco, haddana laakiin haddana waxaa leeyahay waa yey. Marka yey bay u badan tahay sheekada. Marka maxaa usoo qaadana hadda ayaamahan Soomaalida waxay baratay in la isticmaalo AI-ga, dad codkoodii la bedelayo, qof muuqaalkiisii wax uusan dhihin iyo ficil uusan samayn laga samaynayana waa la sameeyey. Laakiin midda ugu daran imaan kartaa maxay tahay marka? Bacdama dadkan Soomaalida qaarkood ay hubaysan yihiin oo beela beela laga yaabo meelaha qaarkood in xasarad ay ka aloosan tahay, waxaa suurtagal la leeyahay haddii lasoo dhigo beel beel u hanjabaysa, ama oday dhaqameed oday dhaqameed kale u hanjabaya, ama dhinacyo iska soo horjeedo isku hanjabaya, in qoladii kale ayaga laftigoodii dagaalba soo qaadaan oo yidhahdaan reer hebel baa noo hanjabaya. Hadda hebel suldaankoodii, ugaaskoodii, garaadkoodii, yabarkoodii, imaamkoodii ayaa lasoo dhigayaa baraha bulshada, dharkiisii, qaabkiisii, codkiisii, wax walba. Siyaasiyiinta hadda way ku socotaaba arrintaasi, laakiin meesha ugu daran waa dhibaatadaas iyo inay iska hor keento xitaa qoysaska, ama dad isqabay ama dad howlo kale ay ka dhexeeyeen, guryo inay ku burburaan baa halis ah. Marka aaladdan caqliga samayska adduunyadii ayay hadda dhibaato ku haysaa. Ninkan hadda maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa booliiskiibuu mashquuliyey, adeega gurmadkaabuu mashquuliyey, waxaa lagu yaacay waddooyinkii, ileen yey suuqa lagu soo daayey, wax walbay samayn kartaa. Ilmihii baa iskoolada laga joojiyey. Marka qaanuun hadduusan jirin, ila ninkan hadda waxaa lagu haystaa inuu khalqal geliyey amnigii Soomaalida. Yaa isla xisaabtamaya marka haddii 10 qof, 20, 30 qof ay ku dhimato? Ilaahay ma keeno. Muuqaal la sameeyey, qof kaa sameeyey, waxaa laga yaabaa dadkaas qaarkood inay dibadaha joogaan. Hadduu qofkaas marka gudaha joogana waa inuu jiraa qaanuun qaban karaa, hadduu dibadda joogana waa in dibadda la iskula xisaabtamaa laftigeeda, ilaa maxkamadaha ka jira adduunka.
Soomaalida waxyaalaha aysan fahamsaneyn waxaa ka mid ah, haddaad noqotid weriye, haddii aad tahay qof arrimaha ula dhaqaaqa, haddii aad tahay qof shacab caadiya, meesha aad joogto dunuub baad ku geli kartaa. Waxyaalo badan oo xeerarka saxaafadda aan quseyn baa lagu dhaqmaa xitaa, oo ka baxsan asluubtii iyo anshaxii saxaafadda. Arrintaa marka dhibaatadeeda leedahay. Soomaalida marka waxay u baahan tahay inay ka digtoonaato. Ha aaminin wax walbo internetka aad ku aragto. Dardaaranka ugu muhiimsan waxa weeye, wax walbo internetka aad ku aragta ha aaminin. Hay-adaha warbaahineed ee la yaqaan ka hubso. Xitaa idaacadihii waaweynaa baa ku dhacaya waxyaalaha qaarkood. Way fiican tahay, barnaamijyaan ka samayn doonaa qaab loo hubiyaa jira sawirka iyo videoga inuu yahay ama muuqaalka inuu yahay mid dhaba iyo inuusan ahayn mid runa, yani inuu yahay mid dhaba oo runa iyo inuusan ahayn, qaab lagu ogaadaa jira. Qaabkaas waa ka sheekeyn doonaa, waana soo dhigi doonaa. Laakiin wax walba oo la soo dhigo internetka run ma ah. Marka ha aaminin, waxba ha aaminin ilaa aad ku aragto hay-ad warbaahineed oo sumcad leh oo aan lagu aqoon been abuur. Ha samaynin inaad aaminto. Shaqadan aan wadnaa inta naga qaadato inaan wax hubinno, warkan ma jiraa, sawirkan ma sawir rasmiya, muuqaalkan muuqaal jira ma yahay, waqti badan baa naga qaata. Marka arrintaas waa muhiim. Aad baad u mahadsantihiin akhyaaray. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Aana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa daraje, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.